Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka taagan dood adag oo la xidhiidha maalinta ay noqonayso maalinta qarannimada ee Somaliland. Doodan ayaa salka ku haysa midka mudan labada taariikhood ee 26-ka Juun iyo 18-ka Mey ta noqonaysa maalinta qarannimada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo arrintaasina lagu kala aragti duwan yahay. Dalka Somaliland waxaa si weyn loo xusaa loona maamuusaa 18-ka Mey, oo ah markii ay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda 1991-dii. Waxaana xusaska 18-ka Mey aada looga dareemaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, halka jaaliyadaha iyo qurbajoogta reer Somaliland ee dalalka caalamkuna iyaguna ay xusas ballaadhan ku qabtaan dalalkaasi ay ku nool yihiin. Balse taas beddelkeeda xus weyn oo aada loo wada dareemo looma sameeyo 26-ka Juun, waxaana lagu xusaa xarunta madaxtooyada Somaliland. Dalkana waxaa la geliyaa fasax qaran oo keliya. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegaynaa doodaha labadan taariikhood ee 18-ka Mey iyo 26-ka Juun ka taagan. Dadka reer Somaliland ee aaminsan in 26-ka Juun ay mudan tahay in laga dhigo maalinta qarannimada Somaliland waxay ku doodayaan in maalintan ay tahay markii ay Somaliland noqotay dal madax bannaan oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo doodda qadiyadda Somaliland ay salka ku hayso maalintaas ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Dadka iyo mas-uuliyiinta doodan qaba waxaa ka mid ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo arrintan kaga hadlay xuskii 26-ka Juun ee lagu qabtay madaxtooyada Somaliland.
Maanta u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland 26-ka Juun, oo anigu shakhsiyan aan u arko inay tahay maalinta ugu mudan maalmaheenna qaranka. Inaynu taa xaqiiqsanno ayaan u arkaa in loo baahan yahay. Ma aha siduu u yidhi micnaheedu inaynaan maalmo kale oo qaran lahayn. Maalmaheena kale qaranka mid walba inta ay mudan tahay iyo inta loo baahan yahay in la xoojiyo oo la mariyo ayay u baahan tahay munaasabaddeeda. Laakiin tan waxaan u arkaa inay munaasabadda ugu muhiimsan ay tahay. Ujeed sababta aan u idhina sidaa uu isaguba u arkayey, waxaan u arkaa midda keliya ee aan wax khilaafi ka taagnayn. Bini aadan baynu nahado, khilaafku dee waa u dhalannay, laakiin dee maalmo aynu isku khilaafsannahay baa jira oo lagu kala duwan yahay baa jira. Maalinta aynaan isku khilaafsanayn ee reer Somaliland wada ogol yahay, ee loo wada dabaaldegay, ee loo wada cayaaray, ee loo soo wada jeeday, waa maalinta 26 June. Maantana cid diidi kartaa midda uun caqligu ka suuray oo si kale waxu eegaya mooyaane aan cidina diidi karin oo cidina ka hor imaan karin.
Anu waxaan qabaa inay tahay marka qarannimo laga hadlayo runta ugu da'weyn ee Somaliland ay leedahay inay tahay 26 June, runta ugu da'weyn ee Somaliland. Marka taa inaynu isla fahamno oynu garanno oynu maamuusteeda iyo sharafkeeda meel gooniya dhigno waa lagama maarmaan. Laakiin isku haynta waddanka, jiridda waddanku waa 26 June. Wixii taariikhda kale ee dhaqanka iyo dee afka iyo diinta iyo yes, laakiin haddii laga hadlayo qarannimo, waxa weeye wadajirka waddanka waxay u tahay saldhigga ugu weyn 26 June. Ta saddexaad waxaa af Ingiriisiga lagu yidhaaho civic solidarity. Civic solidarity, dad meelo badan kala degan, qofka Saylac degan iyo qofka Ceelaayo amba Ceerigaabo degan isma soo gaadhayaan intooda badani, laakiin waa inuu ruux xoogu is ogaado inay dad wada yihiin isleh oo wada jira. Civic solidarity 26 June taas ayay keenaysaa. Anigu magaalada la yidhaaho Laascaanood baan dooda ka galay. Doodaha aan ka galayna markii dambe waxaanu iskugu nimid 26 June inay tahay maalin aan cidna dafiri karin, inay tahay maalin la wada leeyahay, inay tahay halka waddanka taariikhdiisa cusub ee gobonnimadihii ay ka bilaabantay. Dadkii dhegaysta Somaliland oo qadiyadeedii sidaa u soo dhistay, halbowlana ay tahay 26 June, ee maskaxdoodu ay furan tahay, dadka dhegaysanaya neutralka ah ee aan cidna raacsanayn, inaynu qancin karno si degdega weliba aanu qancin karno ayaan anigu qabo.
Waxaa kale oo dadka doodan qabaa aaminsan yihiin in 26-ka Juun ay tahay maalin ay reer Somaliland oo dhan wada leeyihiin, halka 18-ka Mey ay ku tilmaamaan maalin deegaanada dhexe ee Somaliland oo keliya ay leeyihiin. Dhinaca kale, dad aad u badan iyo madax reer Somaliland Ayaa iyaguna qaba doodtaas ka duwan oo ah in 18-ka Mey ay ka habboon tahay inay noqoto maalinta qarannimada Somaliland, maadaama oo ay tahay maalinta dib loola soo noqday xornimada luntay 1960-kii. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa isna aaminsan in 18-ka Mey iyo 26-ka Juun bay yihiin laba taariikhood oo aan isdiideyn.
Markaa waxaan leenahay, waa labada maalmood isma diidana, waa laba isa, waa laba isxaqiijinaya. Ee labada waynu wada leenahay, aan labadaba ilaashana, labadaba aan ilaashana baanu leenahay. Ilaahay iyadana Juun 26 haynagu soo celcesho. Tan dambe intii u dhimatay 80-kii sannadood ee isticmaalku inala joogay iyo intii u dhimatay halgankii kadabategeeda ee SNM, kumanaal kumanaal jeer buu kala badan yahay. Kumanaal baa u dhintay, boqolaal kun baa u dhintay. Dema wax la ilaawaa? Qarannimadeennay xaqiijinaysa. Marka labadu yaa iska keenka gelin, yaanay kala lumine, waa isla halgankii umbaan anugu arkay, isla halgankii baan u arkay marka.
Marka laga yimaado doodaha iska soo horjeeda ee la xidhiidha maalinta ku habboon maalinta qarannimada Somaliland, waxaa xukuumadda Somaliland looga baahan yahay, gaar ahaana madaxweynaha, in la gaadho xilliga shan sharciya loo aqoonsan lahaa maalinta qarannimada Somaliland, si meesha ay uga baxdo doodahaasi iska soo horjeeda. Suxufi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah bahda telefishinka Saab ayaa soo jeediyey in la sameeyo xeer baarlamaan oo lagu cayimo maalinta qarannimada ee Somaliland.
Hase yeeshee 18 May waxaa lagu sifeeyaa oo dadka degan deegaamada darafyada Somaliland ay ku sifeeyaan inay tahay taariikh deegaan gaar leeyahay oo markaa aan Somaliland wada lahayn. Doodaasi meesha looga saaro, madaxweynahani intii uu mucaaradka ahaa dhowr jeer buu ka sheegay Maraykanka iyo meelo badanba in ay tahay in la weyniyo 6-ka Juun oo ah taariikhda Somaliland wada leedahay. Maantana isagaa midada daabkeeda haya. Marka madaxweynahan baa looga fadhiyaa bal inuu isagu wareegto ama digreegto kusoo saaro maalinta ay noqonayso maalinta qaranka Somaliland. Ma 18 May baynu kusii adkaysanaa mise 6-ka Juun baynu mataqaanaa qaadanayo ka dhigaa maalin qaran? Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in baarlamaanku ay xeer kusoo saaraan maalmaha qaranka Somaliland. 18 May 6-ka Juunka ay noqonayso oo ilaa imika dee xeer ma jiro cayimaya maalmaha qaranka Somaliland ee mataqaanaa Somaliland National Dayska. Xeer jiro oo baarlamaanka ansixiyay ma jiro. Astaamaha qaranka Somaliland leeyahay xeer caddaynaya ma jirto. Marka waa in dowladdu iyo xukuumaddu ay xeerarkaana curiyaan, baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu go'aan qaato ah labadan taariikhood keebaa Somaliland ku weyn, keebaa Somaliland ku iibsamaysa, keebaa Somaliland gudaheega taageero weyn loo wada hayaa, keebaa adduunku usoo istaagaya marka ay loo soo bandhigo labadan taariikhood. Marka xukuumadda Somaliland baa looga fadhiyaa, gaar ahaan madaxweynaha, inuu go'aan kaa qaato oo mowqifkuu aaminsanaa markuu mucaaradka ahaa, iminkana taliya dalka isagu hayo, inuu dee ka dhabeeyo ama si kale uga wareego.
Labadan taariikhood ee 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, mid walba taariikho gaara oo waxay ku suntan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna mudan yihiin in mid walba gaarkeeda loo maamuuso. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.